Inay order block u qaataan. Marka order block sabab baan u noqonaya, sababta wax kale maaha. Mar kasta suuqa maxaa dagaalamaya? Mar kasta suuqa waxaa dagaalamaya laba PD array baa dagaalamaya, laba PD array ayaa suuqa dagaalamaya. Marka PD arraygani waa in awood yeeshaa uu suuqa ku celiyo. Marka inagu PD array maxaanu isticmaalnaa? PD arrayga waxaanu isticmaalnaa in amba high time frame PD array markaan leenahay, maxaanu isticmaalnaa? Waa area of reversal, waa area aynu doonana suuqa inay reference point ahaan u isticmaalno amba aynu ka tixraacno suuqa, aynu kasii tixraacno qaabkaas. Markaa markay saa tahay, waa la dagaalamaya. Markaas si uu high time frame PD arrayga bullishka ee kuu shaqeeyo, waa inuu ka adkaadaa maxay? Waa inuu ka adkaadaa dhammaan PD arrayadii halkan yaalay ee bearishka ahaa, waa inuu suuqu celiyaa, uu ka awood bataa. Haddaba si talaftarkeeda waa inuu sidoo kalena ku dadaalaa inaan bearishku ka adkaan, waayo haddii bearishku ka adkaada, maxaa dhacaya? Change of shift baa dhacaya, oo halkii suuqa loo waday maaha, jihada kale u aadaya. Markaas uu mar kasta u ilaashado, muxuu ku qasban yahay? Wuxuu ku qasban yahay inuu awood yeesho. Okay, haddaba awoodda maxaa u sameynaya? Awoodda laba middaa u sameynaysa. Ko horta waa inuu yahay strong high amba strong low, labadaas midkood waa inuu yahay, labada midkood waa inuu yahay. Haddaanu labadaa midkood ahayn, amba weak low yahay amba weak high yahay, markasta maxaa fududaanaysa? Waxaa fududaanaysa in la qaado. Okay, qodobkaas waa qodobka koobaad. Waay, qodobka labaadaad ku arkaysa in la ixtiraamay waa maxay? Waxa inaan la ixtiraameyn waxa ogaanaysaa inuu ka hooseeyo PD array kaloo ka muhiimsan. Marka haddii aad u haysato tusaale ahaan labadan fair value gap, halkan fair value gap baa ku yaala, halkana fair value gap baa ku yaala. Haddaad is leedahay fair value gapkan baa lagu ixtiraamayaa, isagoo jiro fair value gap oo ka muhiimsan, marka high time frameka la joogo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inaan PD arrayga lagu ixtiraameyn, inuu suuqu kasii soconayo, inuu kasii soconayo. Marka inta ugu badan waxyaabahaad u baahan tahay ka trader ahaan inaad iska dhisto, waxyaabahaad u baahan tahay ka trader ahaan inaad iska dhisto, qaabka PD arrayadu iska ixtiraamaan, siaan ku ogaanaya PD arrayga laga ixtiraamay, siaan ku ogaanaya PD arrayga iga soo horjeeda inaan ka laga awood badanayo. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha u baahan tahay ka trader ahaan inaad ku dadaashada ogaato. Okay, marka hadda maxayn ka doonaa? Tusaalahaan hadda soo qaadano halkan, waxaan ka doonaa inuu suuqa imaado area ah, marka monthlyga la joogo amba weeklyga la joogo, noqonaysa 0.5 area discount ay doonaa inuu suuqa imaado. Waay, markaas sabab haddaad halkan u haysato in order block amba waxa kale tahay, amba qofkii u haystayba weekii hore oo kale in halkan oo kale fair value gap la ixtiraamay, sababaha lagu ixtiraamay maxaa kamid ah? Because suuqa la keenayo meel discount ko in la keenayo suuqu impulse la soo buuxin rabo. Marka PD arrayada halkan ku haysatay, maxaa dhacaya? Qaar kaloo ka muhiimsan ay suuqu yeelanaya, qaar kaloo ka muhiimsan ay suuqu yeelanaya. Okay, right, marka almost way haysanaa calaamad fiican oo suuqu kusii soconayo, next target uu noqonayo. Sidoo kalena maxaan kasoo horjeednaa? Waxaan kasoo horjeednaa dhammaan qof kasta oo halka u haysta inay OB tahay. Marka dad badan baa OB ahaan u isticmaali doona. Marka kuwa laftirkooda maxaa la doonaya? In la liquid garayo oo ha la yaabin, ICT traderska laftirkooda liquidity bay noqdaan. Liquidity-ga waxaa ku jira dhammaan dadka ICT isticmaala waa, laakiin waa kuwe? Waa kuwa u isticmaala PD arrayada qaab qaldan. Marka haddii aad liquidity-ga arki weydo, adiga liquidity noqonaya. Marka waa inaad meel ku qorataa taas. Haddaad arki weydo halku liquidity uu kaa xigo, qofka la liquid garaynaya waa adiga. Okay, marka haddaad areayooyinka ku arki weydo liquidity, PD arraygaad haysataabaa liquidity noqonaya. Marka waa inaad aad iskaga taxadirtaa, aad iyo aad waa inaad u taxadirtaa. Waayahay, halkaa waxaan weeklyga naga eg, waxaan eegnaa marka dailyga. Dailyga almost suuq wuxuu soo sameeyey Wuxuu soo rebalance buu soo sameeyey, although aan jeclaa inuu 0.5 meelahan imaado suuqu, laakiin dhib male. Waxaa loo waa gap loo tegay, looga tegay mustaqbalka si ay lacagtu marka dambe usoo target garaysato. Markaa suuqu 0.38 ayuu kasoo noqday. Muxuu samaystay? Break of structure kaluu samaystay. Suuq mar labaad uu soo buuxiyey. Halkan maxaan ku haysanaa? Marka waxaan ku haysanaa fair value gap bay ku haysanaa. Fair value gapka mid doonaa in suuqu soo buuxiyo, structurekan uu soo buuxiyo, kadibna break of structure na siiyo ilaa uu external range liquidity-ga suuqu kasoo qaaday amba uu meesha ka baabiinayo. Qaabkaasi ka doona. Marka halkan oo kale maxaa yaala? Halkan oo kale fair value gap yar baa yaala oo lagu talagalay in reaction laga bixiyo si fair value gapka kale loo tago. Marka kaasoo kale muhiim maaha, almost lasoo buuxiyey. Waxaan u jeednaa dhammaan dadka halka rejection blocka amba order blocka, dadka waxaasoo dhan u xisaabtamaya ee aan arkayn bigger pictureka, sawirka guud aan arkayn, kuwaasaa liquidity ahaan oo socda, kuwaasaa la doonaya in meesha laga soo qaado. Waay, markaa istaraatiijiyadeenu innaga maxay ku dhisan tahay? Laba shay bay ku dhisan tahay. Kow, inaad fahansan tahay market structure-ka, market structure-ka suuqa inaad si fiican fahansan tahay. Labana, waa inaad liquidity-ga aad isna fahansan tahay. Laba isugeynta labadaas ayaa waxaa ka dhasha systemkan haysano. Marka haddaad labadaas aanad garanaysaa loo kala horeysiinayo amba aanad isku isticmaali karayn, always waxaad ku dhamaanaysaa khasaara ku dhamaanaysaa, khasaare ayaad ku dhamaanaysaa. Markaa sidoo kale horeeyaan, number one ah maxaa ah? Market structure-ka ah. Market structure-ku waa key, waa furaha ugu weyn ee aad haysato saa suuqa profitability aad uga dareento amba profitable trader aad uga noqoto. Waa inaad fahansan tahay market structure-ka. Labana, waa in liquidity-ga isticmaaliso. Marka always waa gaadhiga, waa xiriirka ka dhexeeya, waxa weeye waa xiriirka ka dhexeeya gaadhiga shidaalka. So marka gaari la'aan, shidaal la'aan gaari ma kaxayn karaysid. Haddaad shidaal haysatana ood gaadhigii aad aanad haysana, dee waxaad kaxaysaa meesha ma taalaba. Marka sa qaabkaas u wada shaqeynaya. Marka waad fahamsan tahay. Haddaad doonayso from point A inaad ka timaado point B tagto, market structure-ka ka soko waa inaad liquidity haysataa. Haddaad doonayso from point B inaad ka timaado from point A timaado, waa inaad liquidity haysataa market structure ka soko. Marka qaabkaas bay wada shaqeeyaan. So marka 4 hourka haddaynu sii raacno, almost 4 hourka laftarkeedu break of structure fiican bayn haysanaa halkan. Fair value gapkan baa lagu soo noqday. Waxaan doonaa markaas inaynu calaamadsano 0.5 areadan inuu suuqu reaction inaga siiyo, insha Allah. Hadduu areadan sii dhaafo, maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona in suuqa dib loogu noqdo si 0.5 kii weynaa loo soo buuxiyo, si 0.5 kii weynaa isagana loo soo buuxiyo ayuu suuq dib ugu noqon karaya haddii uu kuwan ixtiraam waayo weeyaan. Hadduu ixtiraamana, structurekan hoose ayuu suuqu aadi doonaa. Okay, aynu markaa tagno Euro USD. Euro USD iyada laftarkeedu markay structureku halkan marayaan ayaa sii saadaalnay, waxaana nidhi xaggan baa loo socdaa oo ah rebalance baa suuq la sameynaya. Marka almost hadda bishu waxa ka hadhay waxa weeyaan waa weekan baa ugu dambeeyaba. Marka waxay u badnaan doontaa inuu bodyga ku xidhmo, body sare ku xidhmo. Bodygaas sare ku xidhmo maxay noo saacideynaysaa? In structurekan sare lasii tegi doono. Weeklyga waxaan haysanaa strong week. Week hore inuu qaab strong inoogu xidhmay. Sidoo kale waxaa haysanaa external range liquidity, haysanaa laba external range liquidity iyo fair value gap weyn oo weekly ah, amba kan hoose laftarkiisu fair value gap weeyaan oo inta ka dhiman baa lasoo buuxinaya. Marka waxay doonaa waxa weeyaan simple as that in still suuqa aynu u sii raacno oo aynu sii target garaysano. Marka wiigii hore muxuu ku dhamaaday isagu? Wuxuu ku dhamaaday highga muu gaadhin, highga sare muu gaadhin. Marka next week inuu externalka, labada external isku xiga, inuu labadooda meesha kasoo saaro ama meesha ka qaado ayaynu baahannahay oo aynu areadan candle close fiican aynu keeno. Okay, dailyga haddaynu tagno, wiigii hore waxaan ka doonay suuqu inuu sameeyo sidaan oo kale. Waxaan ka doonay suuqu inuu Fair value gap ka nimaado, reaction ka bixiyo. Marka almost qaabkan sidan doonay buu suuqu sameeyey. Walow maalinta Jimcaha aanu rebalance uu soo galay. Rebalancekuna waa caadi, wuxuu kamid yahay suuqa ayuu kamid yahay rebalanceku. Markaste in rebalance uu suuqu sameeya waa wax nature weeyaan. Marka rebalance buu suuqu sameeyey, wuxuu ku dib ugu soo noqdo maxay? Waa highgii reactionka soo sameeyey, reactionkan highgii soo sameeyey ayuu dib ugu soo noqday. Marka haddii lower time frame la gaadho, la tago, maxay noqon kartaa halkan? Order block. Soo kale maxay noqon kartaa? Breaker block. Labadaba way noqonaysaa. Waay, marka waxaan ka doonaa isagana simple in targetkeena ugu weyn waa inuu halkan tago, laakiin targetka ku xiga waa maxay? Waa inuu suuqu halkan imaado insha Allah, inuu external range liquidity-kan uu dib usoo qaado. Waxaan u cogsanaa waxa weeyaan waa structure-kan. Marka halkan oo kale breaker block bay noqonaysaa. Breaker blockan oo kale inuu suuqu reaction ka bixiyo insha Allah, qaabkaas baynu ka sugaynaa. BB gaas oo kale inuu suuqu reaction kasi bixiyo oo kadibna uu halkan tago. Marka maybena suuqu Isniinta uu qaabkan sameeyo, uu sii socdo, Salaasada aynu kasii uu suuqu sii dhaqaaqo. Waxaaba laga yaabaa inuu suuqu samaystaba low of the week ba inuu Isniinta samaysto oo halkan oo kale liquidity ahaan uu kasii qaado oo aan waqti badanba ina siin. Saas laftirkeeda way dhici kartaa. Marka overall Euro USD na bullish baan ahay, qaabkaas baan iyadana ka sugaya insha Allah. Way GBP GBP USD, GBP USD halkan break of structure ugu dambeeyay samaysay. Haddii bigger picture-ka aan eegana, iyada laftirkeeda waxaan ka doonay inay liquidity-gan ay qaado amba ay fair value gap-ka soo buuxiso. Qaabkaasaan ka doonay. Marka wiigii dhowaa halkan break of structure fiican baa ka dhacay. Muxuu suuqu ka tagay? Waxaan haysanaa order block loo geeyay breaker block, fair value gap loo geeyay breaker block. Marka structure aad u qurux badan buu ahaa, laakiin suuq muu soo buuxin. Muxuu ka jeclaystay? Wuxuu ka jeclaystay inuu structure ka soo buuxiyo, inuu structure-kan suuqa sare soo buuxiyo. Marka tan laftirkeedu waa hal candle, wax macquul ah in liquidity-kan dib ugu soo noqon karayaan waa macquul, in laga sii socdaan waa macquul iyada. Marka waxaan ku eegaynaa structure-ka 4 hour-ka ee suuqu ina siiyo ayaan ku xisaabtami doonaa Isniinta. Haddii 4 hour-ka kala tago, halkan maxaan haysanaa? Fair value gap baa haysanaa ku beegan breaker block. Marka haddii structure-ka fair value gap-ka lasoo jiiro, micnaheedu waxa weeyaan areadan hoose ayuu suuqu iman doonaa. The more uu ixtiraamana, waxa weeyaan uu kasii socon doonaa suuqa oo dibba loo dhiganaya. Waxaa jira wax loo yaqaano break away gap. Break away gap wax kale maaha, waa fair value gap lasoo buuxin karo, lasoo buuxin waaye amba qasdi looga tegay. Ilaa suuqa haddii every fair value gap kasta lasoo buuxiyo, suuqu sabab uu usoo noqdaa ma jirto, sabab uu usoo noqdaa ma jirto. Marka suuqu markan uu soo daadanayo, meelahan fair value gap-yadan uu ka tegaya waa sababaha uu mar labaad u noqonayo. Markasta waa inaad qaabkaa ku xisaabtantaa. Markaste waa inaad markasta odhan fair value gap kasta waa in la isoo buuxiyaa. No, suuqa fair value gap-yada qaar uu ka tegayaa si uu next time u yimaado structure-ka uu mar labaad usoo buuxiyo. Ilaa hadduu fair value gap walba uu soo buuxiyo, suuqu wax kusoo haraya ma jiro si loo soo buuxiya, si loo soo buuxiya ma soo jiro. Markaa suuqan markasta muxuu baahanayaa? Wuxuu baahanayaa inuu rebalance sameeyo, waanu ku qasban yahay. Rebalancekaasaa lagaga faa'iidaysanaya markaas. Marka waa inaad qaabka aad la socon karayso markaste. Qaabkaas waa inaad trader ahaan aad fahmi karayso in ay jiraan break away gap wax la dhaho, oo mararka qaar fair value gapka aan markiiba dhaqsi loo imanayn amba gadaal laga imanayo, iyadoo ujeedadu leeyahay marka liquidity lasoo qaado amba marka point A la tago in point B isaga dartii loo imaado qaabkaas.